Assalaamu calaykum walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Markaasaan u dhool cadeynayo idin hor imaado, aada uga farxaa because maxaa la dhahaa, ma jecli anigoo si ina idin soo hor istaago, laakiin alxamdulilah xaaladda marba see ii qabataa idinku soo hor istaagaa, ma fahanteen? Igu dulqaata. Teeda kaleetana aada iyo aada umahadsantihiin, aadaan idin jeclahay, Ilaahay ha idin sharfo. Walaalahayga, waxaa tihiin qiimo badan. Adduunka waxaa uga fiican hanti kasto aa leedahay, waxaa ka fiican inaad dad haysatid oo maanta ku garab istaagayaan, kuu duceynayaan. Lacag way dhammaanayaan, wax kasta way dhammaanayaan, laakiinse maanta walaalo ku jecel, mar walba xaalad walba ku sugan tahay kugu garab istaaga, kuu duceynaya, lama helo waqtigan hadda lagu jiro. So maanta waxaa rabaa ina idinkala hadlo qiso. Ani idinkasta isku fiicneen qisada shaqadeeda ee tahay dhul xaaqitan iyo guri hagaajis, laakiin waa isku dayaya inaa idinla wadaago qisadan. Waxaa sababta uga hadlayo waxay tahay qof walbo oo dabeecad wanaagsan ama dadka see u arkaan qalad inay yihiin, dadkaasoo kaleeto mardamba ma dhaawaci doonaan oo qalbigiina xanuun ma soo gaarayo. Saas darteeda rabaa inaan uga hadlo because dadka way badan yihiin, ma fahanteen? Dadka oo dadka dhibaateeya mar walbo waxaa waaye dadka daacadda ee mar walba xanuun soo gaaro. So waxaa rabaa digniin idin wadaa inaa ka digtoonaatiin, inaa maanta maxaa la lahaa mar dambe oo haddii niyadaada hore usoo jabtay ama mar laba iyo saddex kugu soo dhacday, inay mar kaleeta ee kugu noqonin. So videogan adoo ku anfaca, ma fahanteen? Haddaa si fiican u daawatid, haddaa gudgudbisid, laakiin meesha u socda iyo meesha ka imaanayo ma fahmi kartid. Marka insha Allah daawasho wanaagsan. Qisada waxay ku bilaabanaysaa commentigan. Waxaa rabaa falcelinta ama fikradaada inaad ka dhiibatid. Ani fikradeeda ka dhiibanaa, adig ka dhiibo, qof kale ka dhiibto. So waxaa laga yaabaa fikradaas ina maanta qofka hadduu arko inuu mid kala baxo oona anfaco. Waxaa ku qoslaya wax kale ma ahan, waa ogay inay dhihi doontiin adaa iska wadaa, qof kaleetaa ka hadlaysaa, laakiin waa iska ogay ana mogtahay waxaa dhihi doontiin dhan waa iska fahansanahay. So intaa hadlina ogahay falcelintiina. Marka laakiin aadaan uga farxa inoo dadkeyga waxaa tihi dad sharaf badan, kaftankan oo ku fiican tihiin sideedoo kaleeto. See waa jaamacadeeda kasoo baxdeen. Marka saxaabteeda, sidaanay ku bilaabanaysaa. Horta weligay Allaha wanaag markaa dad waxaa jira markay wanaag sameynayaan oo u sameynayo beri ha lagu soo celiyo, oo maanta wanaag sameyso soo wanaag kugu soo laabto. Marka wanaagaasa waxaa waaye tusaale hadda anoo kaleeto wanaaga waxaa sameynaa, qofaa wanaajinaa, waxaa dhaha qofkan maanta iska dhibow ku jiraa, noloshay ku adag tahay, wanaaji. Beri marka oo maxaa la dhahaa oo u baahatid si aa garab ugashid, adduunka marba gacanaa la barkadaa, ma fahantay? Marba gacanaa la barkadaa. So waxaa sameeyey tusaale, waxaa sameeyey qofkan waa wanaaji, waa wanaaji. Maalina imaaday, maalinteeday noqotay. Shalay qofkaas maalintiisu ahaa, maanta waa maalinteeda, sax? Shalay caawinaad asaa u baahnay, maanta anaa u baahday. Tusaale waxaa dhacday qofkii waa wacday, waxaa dhahday walaale ama walaalo, yacni qofka siduu qofka wanaajisay ku xiranta, ama wiil ama gabar oo noqon karaa magtiin. Waxaa dhahday walaale, sidan iyo sidan iyo sidana nolosha igu haysataa, xoogaa waa igu adag tahay, kawaran haddaa nolosha aa is caawino ama maxaa la dhahaa sidan iyo sidan aa isku garab istaagno? Anigana danay igu tahay, adigana danay kuu tahay, labadeynana waa iswalaasho doonaa. Maxaa la dhahaa, intay noloshan adag aa ka baxeyno mis caawi karnaa? Tusaale waaya, haddaa aa lagu dhaho mis caawi karnaa oo lagu dhaho kawaran maya, sidaa ma ada cudurdaar lagu keeno si oo maanta oo yacni adina meel Meel serious aa taagantahay oo nolosha yacni way kuu adag tahay, meelaa ka laabanaysid ma taagno. Waxaa u baahan tahay qofkaa shalay garab istaagsay oo soo dhaweysatay oo qalbigaa kusoo dhaweysatay oo meel kasta kusoo dhaweysatay. Haddii maanta aa ka filaysid beri qofkaas inuu ku wanaajinayo, kawaran haddaa la kulantid inuu maanta qofkan markuu arko inaa u baahan tahay oo iska kaa ignore gareeyo, ama maxaa la dhahaa, oo hadalka kuu jijiido oo cudurdaar kuu keeno, soo iska kaa fogeeyo? Waxaa rajeynaya inaa fahmi doontiin ulajeedka hadalkayga. Ani inkasta isku fiicnayn sharaxaada ama hadalka, ma fahanteen? Kawaran qofka maanta aad warkiio idin soo koobaya waxay tahay qofaa shalay maanta walaaltinimii wax walba uu kusoo dhaweysatay. Adduunka marba garab marba gelina la barkadameed aa la hoos tagaa. Soo shalay haddaa maanta adi aa caawinaysid walaasha ama walaalka inaad soo dhaweysatay maanta oo yacni qalbiga kusoo dhaweysatay, maanta maalinta u baahatid hadda oo kawaran qofkii asoo awoodo inuu ku caawi karo, inuu ku garab istaagi karo, inaa hal gacan wada naqi kartiin? Kawaran hadduu qofkaas maanta cudurdaar kuu keeno, qofkaas cudurdaar kuu keeno, soo iska kaa fogeeyo oo noloshiisa yacni hadda waxay u dhigantaa ani hadda nolosheeda alxamdulilah wax miga maqan oo isku filanahay. Soo adataada problemkaaga kaaga waaye, keygana keyga waaye. Soo labadeena wadadaas iyo korkaas walaaltinimaha naga dhexeysa ama asxaabnimaha naga dhexeyso. Qofkaas bal maxaa sameyn lahayd hadaa oo adig ahaa lahayd ama gabar kale ama wiil kale, qof walba fikradiisa markaas oo ahaa lahay? Taladaas aada iyo aaday muhiim u tahay, because qofkan waxaa laga yaabaa inuu go-aan qaato, go-aankaasina ay qalad noqoto, ama qofkan inuu dhaho laba wado waaye, inuu dhaho qofkan maanta hadduu kuu baahnayn faraha ka qaad, noloshiisa xor waaye, adina noloshaada Ilaaha bedeli karo, Ilaaha wanaaji karo, faraha iskaga qaad. Ama inuu dhaho saas moo noqda, haa, dhib male, asaa hadduu xumaaday adig ka wanaagsana iskala soco. Soo labadaas wado keebaa aa kula yacni kula talin lahayd? Because muhiim waa mogtaa taladiin. Waxaa hadda idin soo istaagay waxay tahay waxa oo hubo asxaabteeda walaalahayga jeclaa tihiin. So I want inaan ogaado yacni fikradiina. Marka fikradda loo bato leel qaadana mano. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa fahmi doontiin. Commentigiina muhiim waaye, ma fahanteen? Muhiim uu ii yahay, qof walba maanta muhiim u yahay. So I want inaa ogaado maxaa sameyn lahayd adi ahaantaada. Haddaa fahmin hadda waa kugu soo celinaa. Waxaa waaye qofaa shalay aa maanta soo dhaweysanaysay, wax walba ka dhiganaysay, haddii oo maanta oo maxaa la dhahaa mara u baahan tahay ee noqoto oo qofkaas maanta oo iska kaa ignore gareeyo, iska kaa fogeeyo, ficil falcelintaada maxay noqon lahayd? Wuxuu rabaa saaxiib oo noqon karaa, walaaloo noqon karaa, qaraabay noqon karaan, ama dadaa weligiinaba is arkin oo wanaag un isku barateen. Soo dadkana laba laba waaye. Dad waxaa jira maanta ay og yihiin maanta qofkan qiimaha agtiiska taaganta, shalay wanaagii ku wanaajiya xasuusanay, wax xumaan uma qortid. Qaarna waxaa waaye ani danteeda shalay lahay waa soo gaaray, weji ma lihi, yacni weji kaama lihi camal iska dhigsanayaan dadka qaar. Soo iyaga waxay dhigsadeen anaga waxba nagama gelin, laakiin waxaa fikradeena anaga maxaa ku dhaqaaqi karnaa, ficilkeena muxuu noqon karaa? Inaan iska dhaafno, nolosheena hore u raacno, ama qofkan maanta inaad oo iska wada goosid, ammaan iska siisid, ilaan waaba aragta calooshiisa qofkan ina maanta hadaa beri wadada hadaa taagan tahay aa baahan tahay inuu hal galaas biyo ama kugu caawinaynin ama naxariis xataa oo sorry ku dhihin, waaba aragtay. Maxaa sameynay? Iska jari qofkan? Maxaa u arkaya qofkaas wuxuu yahay, yacni maxa agtiisa maxaa ka tahay? Marka fikradiina iyo muhiim insha Allah, commentina igu soo qoro. Aadaan mahadsantiin. Channelka waa channelkiina. Hadda maanta waa albisinaya, waa ujeediin, waa bix rabaa. Afnaana iyo Azrina waxaa kasoo baxa korka nabro, wax cambaar camal eh, warwareeg eh, cajiraha, meelaha dhabarka waxaasa ugu soo baxa oo tushtush nabro camal leh. Soo kuleelka inuu yahayna macquul waaye. Waxaa rabaa inaa badda iska geeyo, ay kusoo dadabaashaan cabaar, kadibna guriga kusoo celiyo. Marka asxaabteeda, channelka waa channelkiina, please kor ha lii qaado. Dhanka fikradan waa dhankiina. So waa kaas asxaabteeda, kheyr idin rajeynaa insha Allah. Haddana insha Allah waxaa idin soo duubi doonaa, yani badda geenayo vlog ma wax yaris idin soo duubi doonaa insha Allah. Waxaa idin soo geliyay iyo dhiirigeliyay iyo taageere waa gabadhiina, walaashiina, ma fahanteen? Aada idin jeclaa. Bye.